Dagaal culus ayaa waxa uu ka socdaa dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari ee buuraha Calmiska. Dagaalka u dhexeeya kooxda Daacish ee halkaasi ka dagaalamaysa iyo weliba sidoo kaleeto ciidanka daraawiishta Puntland. Waxaa la arkaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan goobaha hore ee furimaha, islamarkaasina ciidanka halkaasi ka dagaalamayo bilad u xirayo, islamarkaasina abaalmarinayo. Hase yeeshee kooxdani Daacish ee khawaarijta ee ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxay u muuqdaan kuwo markani lasoo afjaray. Waxaa la arkaya madaafiicda noocyaheeda kala duwan oo lasoo adeegsanayo, halka rasaasta sida roobka ay u da'ayso, islamarkaasina goobo aad u fara badan oo godada ay ku dhuumaalaysanayeen kooxda Daacish haatan laga saaray. Waxaa la arkaya Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan goobaha hore ee furimaha, islamarkaasina ciidamada dhiirigelinayo oo u sameynayo markaasi abaalmarin uu ku abaalmarinayo wiilasha aadka u gacan fudud ee markaasi ka dagaalamaya goobaha hore ee furimaha oo Daacishta soo afjaray. Waxaa sidoo kaleeto ilaa iyo haatan aan gurmad la garab istaagin dowlad goboleedka Puntland dowladda federaalk ee Soomaaliya hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaa iyo haatan aan u dirin wax wafdi ah, halka sidoo kaleeto baarlamaankii laga soo doortay Puntland weli ay ku sugan yihiin caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, aysan jirin cid gaarsiisay gargaar dowlad goboleedka Puntland. Hase yeeshee dadka shacabka ee reer Puntland ayaa waxaa la arkaya iyagoo markani gabdhaha iyo wiilashaba ay garab taagan yihiin ciidanka kumaandooska ah oo markaasi ka dagaalamayo goobaha dagaalka uu ka socdo, oo markaasi isugu jiro ciidanka daraawiishta iyo ciidanka qaarka u tababaran ee loo yaqaana BSF. Hase yeeshee xaaladda ayaa haatan waxay u muuqataa mid laga adkaaday kooxda Daacish oo lasoo afjaray. Balse Xasan Sheekh Maxamuud oo marar badan sheegay inuu soo la dagaalami doono kooxda argagixisada ee ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya uuna soo afjari doono ayaa haatan wuxuu u muuqdaa mid markani ka gaabiyey dagaaladii uu kula jiray kooxda khawaarijta ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya, balse uu soo afjaray Saciid Cabdulaahi Deni oo booska looga baahnaa inuu galo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dalka Soomaaliya uu galay Saciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Ciidanka Puntland oo markani ah ciidan aad u tababaran oo wata gaadiidka dagaalka ayaa la arkayaa iyagoo goobaha hore ee furimaha ka dagaalamayo, islamarkaasina la wareegay goobo aad u fara badan, halka haatan ay isku haystaan fariisimihii ugu dambeeyey oo kooxda Daacish ka samaysatay godad aad u waaweyn oo ay ku dhumaalaysanayaan. Balse dadka reer Puntland ayaa waxay u muuqdaan kuwa markani saqiir iyo kabiirba isgarab taagan oo la garab taagan ciidankooda ka dagaalamaya gudaha buuraha Calmiskeed in markani ay taageero u fidiyaan, islamarkaasina aysanba markani aysan u baahnayn Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Marka aad ka fiiriso qaabka ay u taageerayaan ciidankooda ay qaabka isaga celinayaan cadowga ka dagaalamaya gudaha buuraha Calmiskeed ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idinleh sidaas iyo nabadgelyo, nooli kulanto iyo ismaqal dambe.